Waaqica markaan hadda fiirinno, aan hadda nool nahay iyo zamankan aan nool nahay oo aan garab dhigno wakhtigii ka horreeyey, arrintaasi way caddahay. Maalinba maalinka ka dambaysa ayaa ka sii daran, kana shar badan, kana fidno badan. Waagii hore caalamka wuxuu ku wada xidhiidhi jiray waraaqaa laysu diri jiray. Waxaa ka dambeeyey caalamka iyo bini aadamka jooga inuu ku wada xidhiidho codka. Idaacadaha soo baxay in codka la isgaadhsiiyo. Codka isgaadhaya iyo idaacadaha oo inta badan wararkay tabin jireen, laakiin brograamiyo barnaamij kalena way lahaayeen. Waxaa gacanta ku hayay inta badan dowladaha iyo mujtamacaadka gaalada ah. Waa la baasaystay, shar badan iyo balaayo inay furmayso ayay dadka inta waxgaradkaa rumeeyeen. Idaacaddii iyo warkii gudbaya waa laga yimid, maqal iyo muuqaal baa yimid, telefishin baa yimid oo maqal iyo muuqaal ah. Waxaa la yidhi wixii hore iqarsuu ah, idaacad iyo cod soo gudbay oo la dhegaysto geed hoostii lagu dhegaystay iyo baadiye iyo tuulo iqarsuba noqdayba. Telefishinkii sidii looga qaylinayey ayaa waxaa soo baxay wax la yidhaahdo internet. Telefishinkii muxuu noqday? Iqarsuu noqday. Ilaa waladii bacdahu sharun minhu. Telefishinka jihooyin mas-uulaaba lahaayoo la yaqaano oo muxuu ahay la dabageli karo, waxa ka yimaada ka baqaya in muxuu ahay lagu dabagalo. Internet baa yimid, wixii hore dhan wuu nasakhay. Internetkii markuu yimid brograamyo fara badan baa ka dhashay marka oo yacni wax weeyaan laga sameeyey oo bini aadamkii noolaa ee dhulka korkiisa ku noolaa uu wax isku gaadhsiinayo. Mabaadidii baa la isku gaadhsiin, caqiidadii baa la isku gaadhsiin, akhlaaqdii baa la isku gaadhsiin, wax kastoo bini aadamku uu leeyahay oo dhan baa la isku dhaafsanaya. Internetkii markuu soo baxay markaa shabakadaas wuxuu noqday siyaabaha kala gedisan brograamyada looga sameeyey. Facebook baa soo baxay, YouTube baa soo baxay, Instagramkii baa soo baxay, Snapchatkii baa soo baxay. Midba mid kaga dambeeya ka daran, ilaa markii ugu dambeysay uu soo baxay TikTok oo wixii hore o dhan been yihi, wixii hore o dhan ka daran. Muxuu kaga daran yahay? Wuxuu kaga daran yahay horta dadka uu isagu taarget garaynayo waa da'yarta. Intii waaweynayd uma badnaa, 13 jir, 18 jir, 20 jir intana u badan. Waa bini aadamkii intii maskaxdoodii iyo caqligoodu uusan bislaanin, caatifadoodiiyo shahwadooduna ay qaalib ka ahayd. Intaasaa taarget laga dhigtay. Waa midda labaadee, sannadba koodan gudahood ayuu wixii hore oo dhan, wixii ka horreeyey o dhan dhaafay. Marka la fiiriyo dadka ku taxan, taqriiban 3 sano 4 sano gudahood buu wuxuu gaadhay bilyan ka badan inay ku xidhmaan oo da'yartaa u badan. Marka waxaa kaleeto iyadana aafadiisa kale ay noqotay maaddada ee lagu faafinayo wax kontaroola ma laha. Barnaamijkanna asal ahaantiisa Shiina iska leh. Shiinana waxa weeyaan waa reer galbeedka marka loo fiiriyo waa mulxid, ilaahayna ma rumaysna, aakharana ma rumaysna. Reer galbeedkaaba laga helaa waxoogaa kaniisado iyo kuwa ahlulkitaab iyo laga dhex helaa, laakiin China waa mulxid, ilaahayna ma rumaysna, aakharana ma rumaysna, akhlaaqna ma rumaysna, waxa ma rumaysna, maadaduu rumaysan yahay. Marka waxaa soo socda TikTok baa hadda yimid, talo maxaa ka dambayn doona? Tuk tuk miyaa ka dambayn doona? Fuus fuus miyaa ka dambayn doona? Allahu aclam. Caalamkani waa riman yahay, wuxuu dhali doona allahu aclam. Laakiin waxaan shaki ku jirin cid kasta oo garasho iyo garaad leh Marxalada la maraya waa marxalo ay ka naxdo. Waxa soo socdana say wax u socdaan markaad aragto, adduun rogmanayoo sii socda oo murug iyo naxdin leh unbaa kuu muuqa, gaar ahaan dadka carruurta dhalay ama dhali doona. Hadda goor baa ninbaa wiilal buu dhali jiray, wiilal baa Ilaahay siiyey. Marka bini aadamku markuu jinsi ay ku bataan, wiilasha ama gabdhaha, jinsiga kaluu jecel yahay. Marka wuxuu iska jeclaaday inuu gabadh dhalo. Ilaa uu gabadh isii buuri. Gabadhii baa loo dhalay. Gabadhii markay u dhalatay baa wuxuu yidhi, marna waan farxay buuhi, marna waan naxay. Mar waan farxay oo gabadhii Ilaahay aan weydiistay intaa aan baryahayay in Ilaahay isiiyo waan ku farxay. Marna waan naxay oo gabadha hadda ii dhalatay 15 jir meeshay ku gaadhay caalamkaas suu noqon doona xilligaas markaan fiiriyana waa naxay. Wa ficlan saas waay. Caalamku hadda meeshuu marahayo 10 sano, 20 sano, 15 sano kadib hadduu siiba jiraba xaggee buu joogi doonaa? Waa wax aada looga naxo waayo. Ciddii marka ilmo dhashay ama dhali doonta wax weyn, culays weyn baa haysta. Waxa weeye marka taasi waxa weeye waa fitanka taagan iyo waxa weeyaan muxuu ahaayey sida ay fitanku ay u kala dambeeyeen, say u kala halisan yihiin. Internetka iyo brograamyadiisan kala gedisanee faraha badan ee hadda aan tilmaamaynay, oo inta badan dadka iyagii oo khalfiyad diineed lahayn, akhlaaq dad badan garasho lahayn, aqoon lahayn lagu dhex daatay. Waxaa isweydiin leh khaasatan TikTok iyo wixii la mid ah, maxaa laga dhex raadiyaa? Maxaa laga dhex helaa? Bal dhallinyarada inaan weydiiyaan jeclaan laha, qaar badanoo malaha ku jira waa fadhiyaane. TikTok maxaa laga faa'iiday? Yaa ii sheegi. Laga yaabay qaarkood inay xoogaa xoolaha laga helay. Inta xoolaha ka heshaayey waa naadir, ma badnaa. Maxaa laga helaa? Waay waxa ugu badan ee laga raadiya waxa weeye in uu ruuxu yeesho codka gaaban mikrofoonka wey, aniga ma hormarin. Waxa inta badan laga raadiya waxa weeye waa icjaab, ruuxa inuu helo dad raacsan oo asaga ku taxan oo ammaana oo dhaqamadiisa iyo waxyaaluhu soo gelinaya commenti ka bixiya oo muxuu ahaayey uu ka helo waxoogaa magac ka helo. Waxa ugu badan ee laga raadiya taas waaye. Middaasina xaqiiqadu waxay tahay carruur yaryar iska badaayey iyo wax magarad iska badaayey, xataa culimmadii iyo dadkii aqoonta lahaabaa ku rogmaday. Magaca raadis iyo dadku raacsan raadi iyo muxuu ahaay dad muxuu ahaay kuu sacabiyo raadi iyo dadku ha kugu soo xidhmeen iyo ha lagu ammaano. Waa tii nebigu sheegay sal alla alay wasalam inay qoorgooyo tahayba, waaba qoorgooyaba iyada dhanba. Xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam waa kii Abubakra xadiidku warinaya, Abubakra Bukhaari Muslim soo saareen. Nebiga sal alla alay wasalam agtiisa ninbaa nin ku ammaanay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, kii wax ammaanay buu nebigu wuxuu ku yidhi: waylaka qatacta cunuqa saaxibika, war habaar qabe, saaxiibkaa luquntiisii baad goysay, luquntaad ka jartay. Maxaa laga wadaa? Ruuxan aada hortiisa ku ammaanayso, ammaantaasi waxay gaadhsiinaysaa inuu iscajabiyo oo wuxuusan ahayn ismoodo oo isbuunbuuniyo. Iscajabintaasi hadday ku dhacdana, sida nebigu sheegay, waa halaagsamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka meel dadkii caqliga lahaa ku halaagsameen oo culima ku halaagsantay oo waxgarad ku halaagsamay, carruur yaryar markay ku daadato oo ay ka raadiyaan magac iyo dad muxuu ahay raacsan iyo ammaan ay ka raadiyaan, waad garan kartaa natiijadu inay tahay dadkaasi inay halaag ku dambaynayaan. Waana natiijo xatmi ah weeye oo arrintaa ka dhalata waay.